Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Gabiley ka wada qorshe kor loogu qaadayo bilicda magaalada Gabiley, taasoo ay wasaaraddu ku dubinayso guryaha iyo saqafyada soo galay wadooyinka. Waxaana toddobaadkii hore bartankiisii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland magaalada Gabiley ka bilowday dubinta iyo baabiinta guryaha iyo barandayaasha soo galay. Waxaana goobjoog u ahaa duminta meheradahan iyo guryahan soo galay wadooyinka wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, isku duwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee gobolkan Gabiley, taasi oo ay wasaaraddu gebi ahaanba dhulka dhigtay islamarkaasina ay baabisay guri kasta iyo meherad kasta oo ku jirtay meel wada ah. Waxayna wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ku sheegtay baabiintan la baabiinayo guryaha iyo meheradaha soo galay wadooyinka in kor loogu qaadayo bilicda iyo quruxda magaalada Gabiley. Haddaba maanta mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasna wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan qorshe magaaleedan ay wasaaradda howlaha guud ka wada gudaha magaalada Gabiley, ayaa waxay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan wax kastoo quruxda iyo bilicda magaalada Gabiley kor loogu qaadayo, taasoo ay si weyn ugu sacabatumeen hawshan baaxadda leh ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dhulka Somaliland ka wado magaaladan Gabiley.
Sidaan ogahay, maalmahan waxaa socda mashaariic lagu hormarinayo ama lagu dardargelinayo waddooyinkii gobolka Gabiley, taas oo ay qabanayso wasaaradda howlaha guud. Waxaa la mooday muddadii ugu dambaysay inay sandaqadaha iyo waxyaabaha bilicda ka xun magaalada ay waddooyinka xidhayeen. Imiga adigaa arkaya, waddooyinkii si qurux badan baa loo banneeyey. Meel kasta, waddo kasta oo original hayd oo town plankii hore magaalada Gabiley lahayd ayaa soo baxday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadka weyn ee wasaaraddu ay muujisay iyadoo la kaashanaysa dowladda hoose ee gobolka Gabiley.
Dowladda aad baan usoo dhaweynayna. Maanta unbaan dowladdii runtana gidaafadii qurunkii wixii baa lanaga hor qaaday. Dhibaata dadka ha gaadho, laakiin bilicdii baa noo soo baxay maanta, quruxdii adiga arkaya, guryihii baa soo baxay, sharafteedii baa maanta muuqata. Dowladdu way fiicantahay, aad baan u hambalyaynaynaa 100%.
Waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Quruxda dalka weeye, quruxda waddanka weeye. In laga xumaadana maaha, lagana cadhooda maaha. Waxa weye qof kastaba xuquuq baa saaran, dhulkiisa ka saaran. Dibadda waxba inoo qaban mayso. Lacag laynoo soo diray iyo gaal yaro cadow noo yimaada waxa ka wanaagsan innagoo gacmaha isqabsanna. Sidaa ugu talagalay, waana soo dhaweyna wasiirka.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka qaaliga ah iyo ballarka iyo baaxadda ka muuqata iyo maarata soo jiidashada ummadda tiyo bilicdii magaalada soo baxday. Wasiirka howlaha guud waanu mahadnaqaynaa. Gobolka Gabiley waxqabadkiisa iyo soo saarihiisa waanu mahadnaqaynaa.
Aniga waxaan dhalinyarta gobolka Gabiley ee ay saamaysay duminta master planku. Magaalada waxaa kusoo kordhay bilic wanaagsan, baarkino fiican. Anna waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Gabiley ku ganacsata ee ay saamaysay master planka ama dhisaynka magaalada. Barxad bannaan bay soo baxday meheradaydii, xaggana waan ku shaqaystaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo dhammaan iyo maayirka gobolka dhisaynka fiican ee magaaladu sameeyeen. Hambaliyo, hambaliyo.